Waa casri casriyaysan oo dadka refugee lagaga dhigo. Magaalada Cerigaaba inan yaroo 20 jira saaka laguma hayo. Bariga Burco inan yaroo 30 jira waa ku yaryahay saaka. Reerka Muuse Abakor la yidhahdana xaabadii Somaliland baad ka dhigtay. Ereygaasina waa wanjalaad qaaxoolojiya oo derbi Isaaqa tiri, derbi bilaa sibidha oo bilaa siliga oo ninkii lahaa aanu dayac tirayninna oo looga baxayna isna waa dumay. Odhan maayo derbi may ahayn, laakiin wuu dumay. Afarta konoba daad baa lagaga soo furay derbigii. Seeskii hoosuu ku fadhiyey baa habeen lagala dusay, deetna wuu isku fadhiistay derbigii. Habeen buu dumay. Wariyaa derbigaa dumiyey? Wariyaa qaawiyey ummadda reer Somaliland? Muuse Biixiyo waa iyo ninka generaalka haystay, waa iyo ninka madaxweyneha. As'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Kelmadda Isaaq la ydhaha waan dhuunta caawa haddii la yidhahdo, anaa dhuunta, anaa dhuunta. Yaa magaca Isaaq inacsiiyey? Yaa Somaliland iyo ciidan yaa inacsiiyey? Gaarhayaa dalko saasaanu luqunta oran jirnay markaanu gaarhayaa maqno. Yaa carruurta nacsiiyey gaarhaya qaranka? Tuutaha carruurta markay aragtiya islaanta gool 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 bay odhan jirtay. Iminkana way foorarsadaan. War yaana foorarsiiyey? War yaa yidhi khajila oo dhuunta? War yaa hablihii niqaamka u xidhay? War yaa raggii yidhi foorarsada? War yaa hooyadii islaamtii sariibadda gobonnimo ka habsanaysay tiri gobonnimo ma jirta hadle? War islaantii soo qabqaba lahayd yaa aamusiiyey? Soo qabqaba garaadada Muuse tii ku tiri yaa aamusiiyey Muuse? War dadkii hanjabayey yaa aamusiiyey? War yaa after iyo before noo keenay? War yaa ceebtaanu ka dhuumanayno noo keenay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War markaanu hanjabnay yaa after iyo before noo duubay? Yaa naga duubay? War yaana tuumba raacay oo qarankii tuumba raacay oo dowladdii tuumba raacay oo hungurigii tuumba raacay oo dhaqaalihii tuumba raacay oo ciidankii tuumba raacay oo gobolladii tuumba raacay oo sumcaddii tuumba raacay oo dhaqaalaha iyagii tuumba raacay oo dimuqraadiyaddii tuumba raacay oo amniga iyagii iyo deganaanshaha iyagii iyo stabilitygii qarankani lahaa yaa tuumba raacay? Abaarta dabadheer ee dalka heshay maxay tahay? War abaartii bakayle qalad ee dadka heshay maxay ahayd? Saxaraha ummadda ku habsaday muxuu ahaa? War kulaylka iyo bacaadka ummadda la dhigay muxuu ahaa? War ma yoomal qiyaamiiba mise waa yoomal adduunyadii? Yaa dadka u hoolhoolay? Yaa qiyaamo dhigay? Yaa kii hanjabayey aamusiiyey? Yaa kii dirta ahaa dib u bedelay? Kii Itoobiyaanka sheegtay yaa yidhi Carabi sheego? Kii Carabiga sheegtay yaa yidhi beritole Itoobiyaanka sheego? Yaa dadka khalkhaliyey? War yaa qiyaamahoodii shiday? War yaa nasabiyadoodii ilowsiiyey? War yaa sinjigii iyo abkii iyo nasabiyadii habeenna Sacuudi ka dhigay, habeenna Talyaani ka dhigay? Yaana khalkhaliyoona waalay oo af Carabi habeen nagu hadashiiyo, af Orome naga heesisiiyey? Yaana waalay oo dowlad Soomaaliya la ydhaa baanu ka gono yidhi Maxamuud Saleebaan u heesa, habeenna iska geejiyo, iska difaaca, habeen qabiil la yidhaha Digil iyo Mirifle, habeenna Habargidir iyo Jubbaland u jawaaba? Yaa nagu yidhi habeen Kismaayo Maxamuud Surubeer iyo Mareexaan u jawaaba? Yaa habeen nagu yidhi Maxamuud Saleebaanka Garow oo fadhiya hees u qaada? Yaa na waalay oo hankiiyo qarannimadii naga dilay? Caddaankan wada loolana Madow Xuseen midno ay qaran baanu ahayn. War yaana waalay? War yaa foorarka nagu riday? War yaa instabilityga nagu riday? Yaa ummadda waalay, Muusow? Waryaa madheerta iibiya? Waryaa agoonta beriiska u kariya? Waryaa xaabada ka ganacsada? Waryaa shidaalkii dhex galay? Waryaa state houseka ku dhex jira? Waryaa birjeex iyo baloodhka looga taaglayahay? Waryaa caanaha geela iibiya, Muuse? Waryaa tamaandhada iyo yaanyada iibiya? Waryaa dawooyinka soo dejiya? Waryaa madheerta ka ganacsada? Waryaa go'yaasha qasaala? Waryaa doobigii qaranka? Waryaa ummaddan u hoolhoolay? Yaa dhisay? Yaa hagaajiyey? Yaa dhuunta u fadhiistay, Muuse, qarankii? Yaa bullacaddii ku awday? Yaa ku bukuuriyey containerkii? Yaa jihaday u socdaan ka lumiyey, Muuse? Yaa Aslina baray oo Maxamedna baray oo inan qori lagu kufsadana baray oo tulla dakhrana baray oo burcadii Nigeriyana baray? Waryaa burigoo laysku rito ummadda baray? Yaa u hoolhoolay? Yaa boobay? Yaa guri ku xidhay? Yaa bukhuuriyey? Yaa dilay? Yaa dakray? Waryaa dilay oo dagaalay, Muuse? Qarankii yaa dilay oo yaa dagaalay? Waryaa hooyadu ka barooranaysaa? Waryaa naaska laga toogtay? Waryaa naaska dhiijiyey? Waryaa naaska qabtay? Waryaa marada ku jeexay? Waryaa Etoobiyaan qaawiyey? Waryaa dumar laamida taagan istaajiyey? Waryaa dadka qiyaamahooda iyo baxarkooda shiday? Waryaa been guur gufay oo baloodh ka iibsaday? Waa ayo, Muusow, cidda sidan wax noo gashay? Waayo su-aashay dadweynuhu isweydiinayaan waa ayo? Waryaa 3000 oo Muuse Abakora meel kaga warramay?
War yaa 3000 oo Gadabuursi iyo Ciise iyo ciidankii qaranka Somaliland iyo Arable yaa meel kaga warramay? War yaa ceebta noo soo jiiday caalamku nagu daawanayo? War waayo, waayo? War yaa nidaamkii doorashada ka leexday, buurta Gacanlibaax aasaasay? War yaa buuq iyo fawdo furay? War yaana daweeyey oo Suldaan Guuleed iyo Habar Jeclaa la ka yeelay? War yaana gubay oo ummadda isku diro madaxa isu geliyey? Waa adiga. Intaa iyo qaar kaloo badan oo aynu gadaal ka soo jeegi doonno, ummadda yaa u holhoolay iyo yaa u sameeyey, shacbiga reer Somaliland baynu u daynaynaa. Qabiil walba isagaynu u daynaynaa, ummad walba iyadaynu u daynaynaa. War yaa Habar Habal Habar Awal yaa hoolhoolay? War yaa ummadda ka hor keenay? War yaa magaxxumo u soo jiiday? Ma Cigaal, ma Axmed Yuusuf Yaasiin, ma islaantii Aamina Waris? Maya. War yaa Islaam iyo Mareex, muxuu yidhi, Muslim iyo Mareexaan yaa dadka ka dhigay? Yaa Muslim iyo Habar Awal ka dhigay? War maxaa ummadda iyo reerkaaga iyo suldaankaaga iyo sheekhaaga iyo shariifkaaga magac xumo? War reerkiino 16,000 oo ciidana haysta yaa ceebta usoo jiiday? War reerkiino 7,000 ciidanka u qorayo iska qadeeya yaa qaylada usoo jiiday? War reerkiino 16,000 wasaaradaha iska haysta yaa qaylada usoo jiiday? War reerkiino qandaraasyada qaranka iska wada haysta yaa tooshka ku qabtoo qaawiyey oo khashaafada ku shiday? Yaa ku shiday? Dowladdii Siraaye xaafadda 16 bay iska dhuuqaysay, wasaarada jiif oo jiq bay iska fadhiday, hudheelada la iska cunayay, daanta iyadoo dhani daantaasay u dareereysay. Yaa dadkiidii kala dareera, reerkiina khashaafad ku shiday? War yaa qaawiyey subeeriyadii iyo awalanyaanlihii yaraa? War yaa ceeb u soo jiido suldaankoodii caayey? War yaa ummadda rogay oo yidhi daanta iyo daanta isu caaya? War halkaa darajo uga soo kordhin layd yaa yidhi mikrofoonada qabsado midiye qaata? Yaa reerka midiye u dhiibay? Waayo, war ninka subeeriyadii sida tan ka dhigay ee sidii suqaar u googooyey ee munaafaqad kula dhex jiraa waayo? Ninka caaqilkooda caaye darajo kala soo degay waayo? Ninka suldaankooda qaawiye bannaanka dhigay waayo? War ninka gobolkii cagaarnaa ee barwaaqada lagu cunayay gaga cidlaa iyo suuq Wajaalo gubta ka dhigay waayo? Waa ninka 4,000 oo suuqa Hargeysaa barakiciye bannaanka dhigay waayo? Lacagtii loogu soo dhiibayna cunay waayo? Waa ninka 3 sano suuqa Waahin ka dhismi waayey ee bakhaar ka dhex deydeeya waayo? Waa ninka kaaniyorle ku dulgaajooday, muusley ku dulgaajootay, ee tamaandhalay ku dulgaajootay, ee basalay ku dulgaajootay, ee xoolaheedii ismariyey waa iyo? Yaa u hoolhoolay? Yaasa u xiiray shacbiga Somaliland? Reerkiinu waxay ku yaqaanaan Tooshide, Qaawiye, Dhaxarabuure, Muuse Xayraan, Muuse Balood. War yaa magacyo badan oo Handaraab la yidhaahda, oo Halaag la yidhaahdaa, oo Hoog la yidhaahdaa, oo Cataw la yidhaahdaa, oo Calaaca la yidhaahdaa, oo Ceeb la yidhaahdaa, oo Qayliya la yidhaahdaa, oo Qaxrabuura la yidhaahdaa, oo Fara Madhana la yidhaahdaa, oo Hanja Badana la yidhaahdaa, haddana Madhana la yidhaahdaa. Wariyaa Cigaal la yidhaahdaa, shidaal. Wariyaa fulaya, wariyaa furaha colaad iyo nabadaba haya, haddana fura la-aan isku arko idhaa furihiiba iga lumay. Wariyaa Fariida markuu ictiraafka sido casarkiina laga waayaa. Wariyaa gelin koraa kari taga. Wariyaa gaariga Farmaajo isku tuura. Wariyaa qaranka soo iibiya saacaduu doono oo dilaala oo jeesaan yaalidii Sacuudiga ku dara. Wariyaa Imaaraad ka dega saacaduu doono. Wariyaa Jabuuti yidhaah saacaduu doono saaxiib baan laahay. Wariyaa subaxa iyo gelinka dambena Jabuuti caaya. Wariyaa Abbay u taga oo ummadda dabadeetana waxa weeye dib u jeesta. Waa iyo Handaraab Shaani waa iyo isagoo wax dili kara ducadiiduhu waa iyo hoyadaa nacalaa ku yaal waa iyo xayraanka cadhaysani waa iyo qamuunya waa iyo ka qaylinaya waa iyo ka ka qoslinaya waa iyo ka ka cadhaysiiya waa iyo yaa cadhaysan Muuse waa iyo dee ninkaasi yaa ummadda u holholay, yaa ka qosliyey, yaa ka farxiyey, yaa isu keenay, yaa walaaleeyey, waaga beryaya u shiday, yaa rajo iyo darajo iyo cadceed soo baxday uga sheekeeyey, yaa yidhi waagaa beryaya waa watan, yaa mideeyey oo isu keenay, suldaankii lasoo eriyey yaa gogol u dhigay, siyaasigii lasoo eriyey yaa yidhi naso, dadka wada xiiqsane qiyaamahoodu dhacay yaa yidhi qoya oo fadhiya, kala taga dadkii lagu yidhi yaa yidhi isu kaalaya, islaaya dadkii lagu yidhi yaa yidhi istaaya, yaa u hoolhoolay, yaase kala diray.
Yaa rabshada keena? Yaase tanaasula? Yaa caqli iyo maskaxi u yaalla? Yaa masaajid fadhiya oo ummadda iyo shacbigu ay ku ururtaa? Yaa gaga qabow iyo diga kulul yaa kala fadhiya? Yaa laga yaacay? Yaasa lagu soo yaacay? Shacbiga Somaliland meeluu deynayo. Waxaa ummadda u holholay Muuse Biixi Cabdi.